Weli barnaamijkeenii ayaan ku guda jirnay Arooryo Suuban. Markaana isla siyaasadda waddanka ayaynu eegeynaa. Haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida weyn loo eegayo, gaar ahaan marka ay noqoto ka qaybgalkooda labada gole ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee si guud la isugu yidhaahdo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoondada dabcan ee 30% ayaa ah midda haatan danayaasha arrimaha Soomaaliya mudnaanta u leh. Haweenka qudhooduna way ku dhiiran yihiin inay door ku yeeshaan ka qaybgalka siyaasadda, si ay yidhaahdeen dabcan inaguna doorkeena hogaamintu wuxuu yahay in aynu dalka iyo dadkaba u wada qidmayno. Kulan arintaasi looga hadlayay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haweenka kala yimid maamulada wadanka ayaana tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedkoodu waxay ahayd, baa layiri, inay ogaadaan heerka haatan ay wax marayaan maamulada qaar, doorashada ay qabanayaan iyo sida ay tahay inay u ilaaliyaan. Doorka haweenka ay ku yeesheen ka qaybgalka Aqalka Sare ayaa aada loo ammaanay, taasoo dowladda, gaar ahaan hogaaminta Ra-iisul Wasaare Roble, lagu ammaanay iyo Golaha Madasha Wadatashiga Qaran oo iyaga qudhoodu arrintaasi xoogga saaray. Laakiin midda ugu muhiimsan ee hadda soo hartay waa doorashada Golaha Shacabka. 275 xubnood weeye si guud golahaas, waxaana la eegayaa tirada maangalka ah ee xubnahaas ay haweenka ka heli doonaan. Dabcan gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe, sidoo kalena gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada dumarka ee baarlamaanka, ayaa ka hadashay markii uu soo gabagaboobay kulanka haweenka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay si guud arrinta tan xoogga uga saareen. Waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan dadaalkooda, juhdigooda aysan joojin doonin, awoodoodana ay isugu geyn doonaan inaysan luminin, inay kuraasta haweenka la doonayo inay ku yeeshaan Golaha Shacabka ay xoojin doonaan, iyagoo xagga dambena fariin u diraya madaxda ugu sareysa waddanka sida ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Madasha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka oo qudhooda cadaadis ku saaray dhinacyada siyaasadda Soomaalida in aysan dayicin qoondada dumarka ee ka qaybgalka siyaasadda.
2 maalmood oo shalay iyo maanta uu noo socday, waxaan aad iyo aad uga faa'iidnay dhiirigelin iyo in gabdhihii ay isgarab siiyaan, inay taageeraan guddigii laga magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah guddigii xaqiijin lahaa 30% inay haweenka helaan. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay ka soo baxay communique ama war-saxaafadeed oo ay soo saareen haweenkaas isugu yimid oo ka socda dowlad goboleedyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, haweenka gobolka Banaadir, haweenka musharaxiinta, intaba ayagoo isgarab taagan ay go'aamo soo saareen.
Shirkani wuxuu ahaa shir aada u muhiima oo runtii loo baahnaa in la qabto mar walbabana la qabto ilaa iyo inta hadda ay ka hirgelayso qoondada haweenka. Waxyaabaha ugu weyn oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa shaqadii ay soo qabteen gabdhaha maaragtay xaqiijinta helitaanka 30% baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Hablihii ka shaqaynayay ee maxaa la yidhahdaa ambasatorska u ahaa gabdhaha Soomaaliyeed, danjirayaasha u ahaa bay ahaayeen. Wixii ay qabteen iyo wixii ay la kulmeen caqabado iyo waxa loo baahan yahay in hadda la sameeyo.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka iyo kasoo qaybgalayaasha shirka socday labada maalmood ayaa dib u xusuusiyey doorashada aqalka sare ee lasoo gebagabeeyey bishii Nofembar 2021-ka iyo go'aamadii iyo heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka, taasoo ku saabsanayd qoondada haweenka 30% ugu yaraan. Wuxuu guddigu ka codsanayaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo taageerayaasha inay taageeradooda sii xoojiyaan una muujiyaan garab istaag guddiga xaqiijinta qoondada haweenka si ay ugu guulaystaan soo helidda kuraasta haweenka 30% ugu yaraan. Guddigu wuxuu u mahad celinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka labada heer, guddiga cabash ee khilaafaadka ee qaranka, dhammaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey guddoomiyaha Ururka Haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gabeelle, oo dabcan ka hadlaysay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya iyo xuquuqda 30%-ka ah ee loo iclaamiyey inay aqalka ama baarlamaanka dalka Soomaaliyaba ay guud ahaanba ku yeeshaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoona si guuda loo arki karay in kuraasta aqalka sare oo ka dhacday qaar ka tirsan dhammaanba maamul goboleedyada ay haweenku intii dabcan ay ka lahaayeen la isku raacay inay ka heleen. Waxyaabaha hadda xoogga la saarayana ay ka mid tahay in si guud golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay 30% qoondada ah ay haweenku helaan.